13 sano kadib in 13 kilomitir lagu faantamo oo baraha bulshada lasoo geliyo oo la yidhahdo khawaarij baa lala dagaalamayaa, dhul baa la xoreeyey, weel maaro baa la xoreeyey, harboolaa la xoreeyey, sidan baa la xoreeyey, meel 13 kilomitir u jirta meeshay 13-ka kilomitir 13-ka sano ay fadhiyeen in lagu faantamo, run ahaantii ujeeddo kale un baa laga leeyahay mooyeene, ma aha waxqabad nin raga intuu usoo fadhiisto uu ku faantami karo ma aha. Arrimo kale ayaa laga gol leeyahay. 13 sana la joogay, maxaa la hayay? Midda kaleeto, Axmed Madoobe argagixiso la dagaalamo, argixisuu la dagaalamo, argixisuu la dagaalamo. Axmed Madoobe isaga naftigiisa argixisada xaggee kaga baxay? Goor buu ka baxay? Xaggee kula dagaalamay? Goor maxaa ayagii? Waxaa weye dagaalba kama dhexeeya Axmed Madoobiya nimanka, dagaal kama dhexeeya. Waa niman heshiiyey oo sheer Jubbaland ku kala qaybsado oo yidhi annaga adigana idinkana intaa haysta, annagana intaasan haysananaaye. Maxay tahay waxaan la sheegay? Waxbuu xoreeyey, waxbuu xoreeyey, muxuu xoreynaya? Waaba laba nin oo heshiisa nimankan afka duuban iyo ninkan waaba heshiise. 13 sano se maxaa la hayay? Marka hadda laleeyahay koox baa lala dagaalamaya, khawaarij baa lala dagaalamaya, maxaa la hayay? War soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam ee Jubbaland ku magacaaban. 13 sano oo ay talada hayeen, maxaa u qabsoomay? Meeqa deegaan intee la eg bay gacanta ku hayaan? Meeqa degmay gacanta ku hayaan? Meeqa degmay gacantooda ka maqan? Dhul intee leeg ayay kooxda khawaarijta gacanta ku hayaan? Maxay horumara oo bulshada u qabteen oy sameeyeen? Muxuu yahay dagaalkan hadda la bilaabay se maxaa guuloo laga gaadhay? Shacabka Jubbaland guud ahaan xaalkoodu waa sidee? Noloshooda, isku socodkooda, ganacsigooda, xaalka guud waa sidee? Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, idinkuna fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacala. Haddii aad nala siyaasad tahay, muuqaalka qabo, guruubyada ku share garee, meel walba gaarsii, Facebooka ku tuur, meel walba gaarsii. Haddaadan nala siyaasad ahayna, iriddaa ka bax, waxba ha share garayna haddaad rabtida. Aynu ku bilowne saaka aroornimadii ilaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lasoo dhigayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeysay: ciidanka daraawiishta Jubbaland halkaasay qabteen, ciidanka daraawiishta Jubbaland halkaasay xoreeyeen, ciidanka daraawiishta Jubbaland dagaal bay qaadeen. Waa run, Jubbaland ciidan bay leedaho daraawiish la yidhaahdo, waa sax. Magaca la sheegayna kama xumin, waa ciidan, waa wiilasheenii, waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa dhallinyaradaanadii, waa kuwii aniga ila dhashay weye, waa isku dhiiggaan ahayn weeye. Laakiin baraha bulshada waxaan lasoo dhigay waxa ka jira unbaa muhiima. Waxa ka jira haddii dagaal la qaadayna dee runta unbaa la sheegi. Horta wax dagaaloo la qaaday ma jiro. Wax dagaaloo la qaaday oo khawaarij lagu qaaday iyo wax dagaaloo la rabo in khawaarij lagu qaado midna ma jiro. Hoggaanka ugu sarreeya maamulka iyo Shabaab waa heshiis, heshiis wey, xaqiiqaan ka hadlaynaa. Waxay heshiis ku yihiin adiguna intaa hayso, anna intaasan haysanaya. Dhuxusha laga soo gubo Shabaab bartankeeda laga soo gubo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose laga soo gubo, deegaanada Shabaab ahayaan dhuxusha laga soo gubo, dekadda Kismaayo ka dhooftaa, dekadda Kismaayo ayay ka dhooftaa. Iyadoo warqadii wataan oo kooxdu ay canshuur usoo jartay bay dekadda si toosa uga dhooftaa. 13 sano ayuu Axmed Maxamed Islaam hogaamka hayaa oo maamulku meesha ka dhisan yahay. 13-kaa sano dagaalka la qaadi waayey ee maanta baraha bulshada lasoo dhigay laleeyahay khawaarij baa dagaal lagu qaaday, hebel baa la qabsaday, harboolaa la qabtay, weelbaaro baa la qabtay laleeyahay, muxuu yahay? Muxuu yahay? 13 sano maxaa la hayay? 13 sano oo la joogay maxaa la qabtay? Maxaa la qabanayey? Waxaa halkaa kaa tusinaya kan dagaal ma aha. Waxaan hadda la qaadayo baraha bulshada waxaan la soo gelinayo dagaal khawaarijeed ma aha, ee waxa weeye wax la rabo in bulshada lagu marayn habaabiyo. Kacdoon baa bilowday, shacabkii Jubbaland baa adkaysan waayey, dal iyo dibad bay joogaan, way kaceen, isbeddel baan u baahannahay bay dhaheen, dowladihii jaarkee bay la hadleen, cid walbay heshiis la soo galeen. Waxaa la yidhi annaga ma doonayna Axmed Maxamed Islaam iyo tiimkiisa 13-ka sana meesha jooga dhammaanay baa la yidhi. Odayaashii dhaqankaa kacay, markay adkaysan waayeen ayay kaceen. Taasaa la rabaa marka in lagu marin habaabiyo. Khawaarij baan la dagaalamaynaa, ciidankuda guul bay gaadheen, waxa weeye weelmaaro bay qabteen, harboolay qabteen, hebel bay qabteen, Buulo Xaaji bay la wareegeen, Shabaab baa lagala wareegay. Wax lala wareegayna ma jira, dagaalba ma dhicinba. Shabaab baa lala hadli, waxaa leeyahay halkaa nooga yara baxa, hadhowna annagana waa iniga baxaynaa. Buulo Xaaji markii la qabtay subaxdii dambaba soo lagama soo dareerin, ilaan dagaal laguma qabanine, way iska galeen ciidamadu, si amni ay ku galeen. Markay galeen la kooxda waa laisla hadlay, kooxduna waa ka baxday. Habeenkii baa lagu baryey, subaxdii waa looga soo baxay, kooxdiina dib bay usoo gashay.
Oo dee guryahoodii iyo deegaankoodii kusoo laabteen. Ilaa hadda iyagaa haysta. Kuwan hadda Weel Maaro laleeyahay, saaka laleeyahayna waxba kama jire. Tuulooyin yaryaroo meesha ku yaallo, midna Xagar hoos tagto, midna waxa weye Madow hoos imaata, ayay waxa weye intay ciidamadu kooxdii hogaanku la hadleen oo dheheen mas-uuliyiinta halkaa joogta ka baxa, bay intay ka baxeen baa la galay. Haddana waa laga soo laabto, hadda Afmadow baa dib loogu soo laabtay. 13 kilomitr bayna u jirtaaba gebigeedaba Afmadow deegaanadan ay sheegayaan. 13 kilomitr, 14 kilomitr kama badna. Qofkii garanayaa garanaya. Marka dagaal marka dhab ah oo khawaarijiya dhex maraya Axmed Madoobe ma jiro. Bulshada reer Jubbaland iyo bulshada Soomaaliyeed bayaysan sugin. Maxaa kugu daliila? Axmed Maxamed Islaan kooxdan isaga asaasa, waan isla ogeyn. Halkee kaga baxay? Goormuu intuu imaaday yidhi war waan ka baxay oo kooxdan waan ka baxay? Goormuu yidhi? Mar uu yidhi ma jirto. Laba marka ninoo wada shaqaysanayso oo saaxiibo ahaayoo isku hadaf ahaa unbaa qaybna xagga qabsatay, qaybna xagga qabsatay. Annaguna qabiil baan ku taageernay, qabiil ahaan baan ku taageernay oo waxa weeye aan ku garab istaagnay oo raggeenni ay ku dhammaadeen. Laakiin waa rag isku hadafa weeye. Kuwa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe jooga iyo kan Axmeda waa isku hadaf, hal hadaf weeye, hal hadaf weeye. Marka bulshada Soomaaliyeed horta taasi ha ogsoonaato. Haddii aynu usoo gudubno, 13-kaas sano deegaana intee dhan bay gacanta ku hayaan? Axmed Maxamed Islaan laba degmo ayuu gacanta ku hayaa 13 sano. Labadaasi degmay maamulaan, waa Afmadow iyo Kismaayo. Labadaa degmo oo keliyay maamulaan. Imtixaamaadkii dugsiyada iskuullada waxa weeye hadda dhacaya dalka Soomaaliya ka qabsoomay, labadaasi degme basaa galay. Labadaasi degme keliya ayayna maamulaan. Marka dekadaas mandate uu haysto ayuu adduunka lacagaha kaga soo qaataa, dekadiiyo garoonkana xoogaa baa uga soo gala, intaasuu iska ilaashadaa. Afmadowna ciidamaha u jooga oo waxa weeye yaa u jooga. Marka labadaasi degmo waa Afmadow iyo Kismaayo, intaasay maamulaan. Toddobada degme ee waxa weeye gobolka Gedo way maqan yihiinoo waxa weeye shacabkoodaa maamusha. Iyaga shacabkaabaa maamul u samaystay, iyagaa maamushay, iyagaa waxa weye argixisada iska dulqaaday. Dowladdii federaalka Farmaajona waxbay ka caawisay, iyagaa hadda ismaamula. Aanu imaano Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Toddoba degmo ayaa maqan oo gacanta kooxda khawaarijta ku jira oo ayaguna ay haystaan. Marka waa toddoba shacab haystaan, toddoba argagixiso haysato iyo meeqo weeye iyo ninkii waxa weeye Madoobe labadan uu haysto. Marka bulshada Jubbaland marka wax la yidhaahdo dagaal baa la qaadayaa oo khawaarij baa lala dagaalamayaa oo waxa weeye ciidan baa meel qabtay, waa marin habaabin, yaan dheg jalaq loo siinin. Axmed Maxamed Islaan iyo kooxda la shaqaysanaysaba diyaar uma aha in dhul la xoreeyo, in shacabku ay noolaadaan, in cadowga laga dulqaado, in waxa weeye dowladnimada iyo maamulnimada la gaadhsiiyo, shacabka la gaadhsiiyo, in shacabka loo danqado oo waxan maanta haysta ee 16 sano ku habsaday laga dulqaado diyaar umay ahaan. Marka waa in bulshadu marka isku tashi ay samayso, waa in gacmaha la isqabsado, waa in sidii bulshadu ay noloshooda waxa weeye ay ku soo ceshan lahaayeen oo ay ula mid noqon lahaayeen sida ay bulshada kale iyo maamulada kale ay u nool yihiin, waa inay u istaagaan oo halgan dhab ah oo lagaga xoreynayo kooxda khawaarijta deegaanada gacanta ka maqan oo la iskugu furahayo gobolada kala xidhxidhan. Ilaan Gedo iyo Jubbada Dhexe waa kala xidhan yihiin, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosena waa kala xidhan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in la isku furee, waa in bulshadu ay u istaagto weeye. Noolal bulshadu ma haysato, waxba lamay noola, waxbarasho ma haysato, caafimaad ma haysato, dhinac walba way ka baabaaday. Laba kooxood oo labadaba kala daran, laba arxalaawoon lagu tilmaami karo ayaa ku habsatay oo 16 sano dusha ka saaran waa weye shacabka Jubbaland oo kala qaybsatay. Waa in marka ay iska dulqaadaan oo gacmahooda iskaga dulqaadaan oo awoodooda iskaga dulqaadaan oo cilmi waxa weye aqoontooda iskaga dulqaadaan oo kartidooda iskaga dulqaadaan oo dhiig loo hura weeyo, waxa weeye ay shacabku istaagaan weeye, oo rag iyo dumarba gacmaha la isqabsado oo la dhawaaqo oo nin walba meeshuu ka hadli kara uu ka hadlo oo wuxuu qaban karo uu qabtaan loo baahan yahay. Marka waa inay bulshadu marka ay u diyaar garowdo halgan dhaba ay u diyaar garowdo. Insha Allahu tacala waynu eegi doonaa. Dhegna yaan jaraq loo siin. Waxaan leeyahay meel hebel baa la qabtay, meel hebel baa dagaal ma jire, dagaal ma jiro, dagaal ma jiro. Waa lala hadlayaa, dib u baxa, dib u baxo, kuma waxa weeye mar buu u banaynaya. Marka sidaasina ha la ogsoonaado. Wax Axmed Maxamed Islaan iyo tiimkiisoo laleeyahay dhul bay inoo xoreynayaan oo laga sugana yaysan jirin. Bulshadu iyada ayaa loo baahan yahay inay istaagaan dal iyo dibadba, qurba joog iyo qulquljoogba iyaga laga rabaa inay dhulkooda xoreystaan oo ay istaagaan, iyaga laga rabaa.